Wanaagsan khiyaarta sharaftiya karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligaana waxaa ka mid a markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ayaa xeebaha dalka Yemen laga afduubay, waxaana la sheegay markabkaasu haatan inuu jihada Soomaaliya uu ku sii socdo. Waxaynu idinka dabageyn doonaa xogta iyo wararka ka soo baxaya markabkaas calanka ka lulanayey iyo weliba cidda afduubkiisa lagu eedeeyey iyo sababta jihada Soomaaliya markabkaas haatan ugu wajahan yahay, xilli Soomaalidu aysan doonaynin dagaalka Bariga Dhexe in loo soo waarido, abaaro iyo duruufo badan iyo khilaaf fara badanna uu taagan yahay. Xubinta ugu dambaysa ayaan kuugu soo gudbin doonaa war culus oo ka soo baxay militariga dowladda dalka Iiraan oo dhiilo colaadeed wata, sheegayana markaas dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey inuu dib u qarxi doono. Waa maxay sababtu? Dhinaca kale, waxaynu la socnaa madaxweynaha dalka Maraykanka gebi ahaanba inuu kasoo horjeestay qorshihii dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay ee Hormuus lagu furayey, kaas oo caalamka kala kulmayo cadaadis siyaasadeed oo xaddhaafa, gudaha dalka Maraykankana cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu Donald Trump kala kulmayo. Taariikhdu waa 2da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goor dhow idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wakaaladda wararka ee Reuters warkan ay tabinayso ee ku saabsan Donald Trump markaas qorshihii dowladda dalka Iiraan ay la timid ee loo arkay markaas inuu yahay, sida wararka kala duwan lagu sheegay, qorshe markaas macquul ah, la qaadan karo, xaaladda dhaqaale ee caalamka haatan soo food saartay ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysana lagu furdaamin karo, ayuu gebi ahaanba Donald Trump uu kasoo horjeestay, asagoo haba yaraatee wax uu u sababeeyey aysan jirin. Shalay gelinkii dambe ayuu waxa uu yidhi Donald Trump, "I am not satisfied," kuma qanacsani, igama daadeginin warka ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ee markaa Bakistan ay gaarsiisay Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrintan hadday suurto Trump uu aqbali lahaa, ayay caalamka isbeddel weyn ay ka dhalan lahayd ayaa la leeyahay, oo xaaladda dhaqaale lagula tacaalayo. Hormuus oo la furo, Donald Trump oo asaguna isbaarada u dhigtay biyaha Cumaan iyo u dhexeeya weliba dalka Bakistan qaada, waxaa la leeyahay arrintaasu waxay ku habboonayd in Donald Trump uu ka garnoqo oo fursadda dahabka uusan sii daynin. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ayaa iyada laftigeedu waxa ay qortay maalintii Jimcaha ee shalayta gelinkii dambe waraysi ay la yeelatay markaas shakhsiyaad xoogaal ah Iiraan haatan in ay dabcisay shuruudahoodii adkaa qaar ka mid ah, si markaas Maraykanku wada xaajoodkan uga qayb qaato, isla mar ahaantaasna isbaaradiisa uu qaado Maraykanku, Hormuusna loo furo. Caalamka ayaa u riyaaqay in badan oo kamid a, sida wararku ay sheegayaan, in Iiraan ay doonayso Hormuus in la furo, inkastoo aysan u ogolayn maraakiibta hubka iyo Maraykanka u wada ama Maraykanka dhinacooda u janjeera, laakiin maraakiibta kale ee maciishada wada, ee shidaalka wada ee markaas fertilizinta, daawooyinka ama suntaan iraahde wax lagu bacrimiyo iyo waxyaalaha lamidka ee daruuriga ah wada, Iiraan waxay sheegtay in ay markaas ogolaanayso inay sii dayso. Haatan kubaddu waxay taallaa aqalka Donald Trump ayay taallaa, waxaana isha lagu hayaa arrintu sida uu Donald Trump uu markaas uu dhigo. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada, madaxweyne Donald Trump, dhanka kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada, Donald Trump ayaa sheegay in uusan markaas uusan dib u cusboonaysiin dooninin dagaalka ka dhan Iiraan ee markaas haatan xabad joojin Kumeel gaara oo waqti loo qabtay oo cayiman aan jirinin furan markaas uu socdo. Donald Trump waxa uu sheegay in aysan markaas aysan dib u cusboonaysiin dooninin arrintan. Iiraan waxay u aragtaa mar kale iyo markaas duulaan khayaano ah, arrin lagu qarinayo. Dib baan oga imaan doonaa, laakiin arrintan ayaa waxaa la leeyahay Donald Trump laba ujeeda ayuu ka leeyahay, quote unquote. Waa midda koowaade, wakti ayuu ku iibsanayaa oo wuxuu rabaa inuu wakti badsado oo dagaalka Iiraan ka dhan ee markaa la doonayo labada dhinac leh, mid dowladda lagu fashilayo iyo mid markaa Isfahaan lagu weerarayo, inuu u dadbadsado, u hubbadsado, u wakti badsado, oo markii weelku uu buuxsamo oo khubarada militarigu ay yidhaahdaan heegan ayaanu nahay, Donald Trump oo markaas uu weerarkaas qaado. Arrintaanuna ay haatan tahay maaweelin iyo markaas Iiraan in mar kale la khiyaano. That is one school of thought weeyaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Donald Trump waxa u caddaatay Iiraan in aysan la fashilin karaynin dowladdeeda haddii aan ciidamo lug ah aan gudaha la gelinin. Waxaana loo baahan yahay ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 bilood oo soo socoto horla hadda kadib in loo diyaar garoobo ciidamada ka qayb qaadanaya ee gudaha Iiraan la gelinayo. Waaba haddii ay dhacdana, ugu yaraan inay noqdaan, sida Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay, ugu yaraan 1 milyan oo askari ayaa loo baahan yahay. Think about that. 1 milyan oo askari ayaa loo baahan yahay oo ka qayb qaata ayaa leeyahay. 8 bilood ayayna qaadanaysaa ilaa iyo 6 bilood. Warkaas 6da iyo 8da bilood ku saabsan ayay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku gaashaanka u dartay, waxayna ku tilmaantay waxba kama jiraan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, Donald Trump labadaa qorshe ayaa hor yaalla ayaa laleeyahay, oo dagaalka inuu qaadana waa ku gowracan yahay oo wakti ayuu ku gadanayaa. Maya, Donald Trump 1 milyan oo ciidana geyn maayo. Dadka Maraykankuna dagaalkii Ciraaq ayaa dhagahooda ka guuxaya, maciishadii cirka isku shareedhay, doorashadii midterm electionka oo soo socota. Donald Trump halkaa aadi maayo. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin muxaafid iyo mucaarad, dadka aadka ogaga faallooda arrimaha Bariga Dhexe ee khubarada militariga hore iyo brofesorada isku jira intaba, dagaal kooban, 2 wiig, wiig iyo bar, 3 wiig socda ugu badnaan, inuu Maraykanku uusan hori dooninin. Waxaa noo haddaba arrinta qodobkaas wuxuuna keenayaa qodobka labaad ee muhiimadda gaarka iska leh ee markaas ilaalada dowladda dalka Iiraan ee kacaanka kasoo baxday. Warkan halkan aad arkaysaan ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, 32 mirir ka hor jariirada Haaretz ay tabinayso, sidoo kalena AFP laftigeedu ay tabisay iyo wararka iyo warbaahinta Farisiga. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa waraysi laga qaaday ama waraysi lala yeeshay sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay hostilityga ama colaada dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku in uu dib u bilaaban doono. Waa likely ayuu leeyahay, saas ayay aad iyo aad u badan tahay. Markii sargaal military ah oo dagaal ku jira uu ku yiraahdo dagaalkaasu inay qarxo ayay u badan tahay, xog inay hayaan ayaa lagu tuhmayaa iyo markaas war iyo wacaalo inay hayaan, oo uusan odran lahayn dadkiisa, uusan cabsi gelin lahayn caalamka, uusan cabsi gelin lahayn. Laakiin waxa uu leeyahay waxay u badan tahay dagaalkaasu inuu dib u bilowdo, sida markaas AFP ay tabinayso aan horey u sheegnay. Sida oo kalena warkiisa ayaa waxuu imaanaya saacado yar ka hor markii Trump uu yiri "We're not satisfied." Marka su-aashu waxay tahay, daawadayaal, warka Maxamed Jacfar oo ah markaas sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka, deputygoodana ah, markaas saraakiisha ugu sarreysa ku xiga, iyo warka Donald Trump, dagaalkii iyo colaadii waa dhammaatay oo dib u bilaabi mayno, labadaa warkee ayaa idinla saxsan? Ra'yigiina saliimkana la wadaaga. Khubarada militarigu waxay leedahay Iiraan ayaa saxsan, oo Donald Trump waxa uu maleegayaa dagaal hor leh ayuu maleegayaa oo ka dhan dowladda dalka Iiraan. Warkaas waxaa qaba isagoo oo kale xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu, oo aaminsan dagaalka Iiraan inuusan gabagaboobinin, hadafkii laga lahaana weli aan lagu guuleysan, uu qabyo yahay. Markaad eegtid waxyaalahaasoo dhan iyo hubka iyo agabka la geynayo gudaha dalka Bariga Dhexe Maraykanku uu kusii daabuleynayey. Activityga ka socda markaas airportada kala duwan ee Bariga Dhexe ku yaala, diyaaradaha Maraykanka iska gooshaya iyo weliba isaga gooshaya wadamada kala duwan ee halkaa kusii qulqulaya, waxaa la leeyahay weelku inuu buuxsamo wax yar ayaa ka dhiman oo dagaalku uu qarxo. Haddii uu qarxay iyo hadduu qarxi waayeba, Rabbigay keliga hadduu raalli ka noqdo, Brit Somali TV, you will be updated, insha Allah. Waayahay, warkan naxdinta leh ee Soomaalidu aysan jeclaysanin ee aad haatan loo hadalhayo muxuu daaran yahay? Xeebaha Yaman, xeebta Yaman ayaa waxaa la sheegay in markaas markab ay ka afduubeen dabley aan cidu garanaynin. Markabkaas oo markaas ragga afduubay aan la garanaynin. Markabka magaciisa, sida halkan ka arkaysaanba, waxaa la yidhaahdaa MT Eureka ayaa la yidhahdaa. Waa oil tanker weeyaan, kuwa qaada shidaalka weeye. Ayaa la afduubay, coast of Yemen ayaa laga afduubay. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay markabkaas inay raggu ay markaas gurada ka fuuleen, isla mar ahaantaasna gacanta ay ku dhigeen controlkiisa iyo maamulka markabkaas, isla mar ahaantaasna dhinaca Gulf of Aden ay la aadeen, directionka Soomaaliyana uu markabkaas hadda uu ku wajahan yahay ama biyaha Soomaaliya. Hore waxaan idinkugu sheegay, daawadayaal, inaysan Soomaalidu aysan qaadi karaynin soona dhoweyneynin colaadda Bariga Dhexe ka socota inay soo gaadho, oo toodii ayay la daala dhacayaan. Markabkaanu right now, xilliga barnaamijkan aynu duubayno, Soomaaliya biyaheeda ayuu ku wajahan yahay. Ma weecan doonaa? Meel kale miyuu aadi doonaa? Ma Soomaaliyuu tegi doonaa xeebaheeda kala duwan? Xaggee ayuu caga dhigan doonaa? Cid og haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale UK Maritime Trade Operationka ayaa iyaga laftigoodu sheegay. So now, markabkan xaggee laga leeyahay? Markabkan waxaa ka lulanaya calanka Togo ayaa ka lulanayay ayaa la yiri. Isla mar ahaantaasna waxaa saarnaa crew ama shaqaale 15 ka yar ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan, oo xogta ay soo gudbinayaan wararka qaarkood waxay leeyihiin 15 shaqaale ayaa saarnaa. Qaar waxay leeyihiin xog dhaba oo laga haya ma jirto ragga saarnaa markabkan ee afduub, shaqaalaha markabka afduubay tiradooda. Kuwa la afduubayna tiradooda lama garanayo, oo labada dhinacba waxaa la leeyahay lama afgaranayo oo xog badan lagama hayo, laakiin inuu Soomaaliya kusii wajahaya dhinaceeda shaki kuma jiro. Wax allaalay, daawadayaal, wixii kusoo kordha markabkan iyo xaaladiisa iyo wararka caalamka, haddii Allah wadda la yiraahdo, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaa, daawadayaal. Nabadgelyo.